Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo xilliyadii lasoo dhaafay ciidamada booliiska magaalada Cadaado ay ka fuliyeen xaafadda Waaberi ee magaalada Cadaado ayay kusoo qabteen 8 carruur ah iyo hooyadii dhashay oo muddo 2 sano iyo bar ah uu raadinayay aabbaha dhalay carruurtaasi oo ku sugnaa magaalada Qardho. Maxamuud Maxamed Cali Nuur oo ah aabbaha dhalay 8dani carruurta ah oo qaab safar ah ku yimid magaalada Cadaado ayaa waxa uu xaqiijiyey in labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay uu raadinayay ilmahani oo hooyadood kala soo tagtay kadib markii uu soo kala dhex galay isfahmwaa dhanka diinta ah.
2 sano iyo bar baan ciyaalkaa raadinayey. Xamar 5 goor baan galay, Gaalkacyo 10 goor baan tegey, meesha la yidhaahdo Boosaaso 4 goor baan tegey. Labadaas sano iyo barkaasaan raadinayey. Mar bay Ramadaankii hore ila soo hadashay oo iyadii ciyaalku ila hadleen. $200 baan u diray, waa soo guuraynaa bay tiri. Dabadeed 100na waxaan ku diray gabadha ay dhashay, 300 baa iga gaartay. Dabadeedna telefoonadii waa dansadeen. Intaa ma seexan, ma jiifsan, saasaan u wareegayey. Waxay ku nool yihiin ma aqoon, waxaan dhalay bay ahaayeen. Dadka gabadhaana annaga xaq isu kaaya hayaa ma jiro, dadaanu kala tagnay wey, sharciga Ilaahay baanu ku kala tagnay. Waxaanuna ku kala tagnay Qardho. Dabeedna caruurtii hadday Qardho ii joogtay, iyada iyo niman takfiiraa soo dhacay.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootol ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay qaabkay u soo qabteen 8dani carruurta ah iyo hooyada dhashay, iyadoo aan la ogeyn inta ay ku sugnaayeen magaalada Cadaado.
Annaga farmashinkan wuxuuna soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaada lagu dhex qarinayo, ayaa waxaan raadinay, maadaama ilmihii labadii waalid mid ka mid uu wato, kii kalena uu kala dhuumanayo, ayaan waxaan isku daynay inaan raadino waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmaha raadinayay. Meeshii laga helaya waan noqon weynay. Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan gara weynay meesha uu ninkaas degan yahay, inay Garowe tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowe wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe farmashin aan helnay ninka reer Qardho inuu yahaan helnay. Qardho ayaa weriyaal deegaanka joogaan kaashanay inay weriyaalka Qardho noo wacaan oo ay noo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayey adiga. Sidaas ayaan ninkii ku helnay. Ninkan asagoo Qardho iska jooga halkaa fadhiya, Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ninka fadhiyo odagaa waa yeelkaa waaye. Asagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisii 2 sana raadinaya ayaan wacnay, noo imo cidna la hadlin. Markuu yimidna shala gala maqribka bacdii soo galay, xalana ilmihii waan ka howlgalnay.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.